Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukunno isugu jira dil iyo xabsi daa'in ku riday raggii ka dambeeyey dilkii marxuun Sheekh Maxamed oo bishan Juun ka dhacay magaalada Baydhabo isagoo tukanayey salaada taraawiixda. Xukunadan ayaa waxaa lagugu dhawaaqay masjidkii ay ku dileen marxuun Sheekh Maxamed. Goobta fulinta xukunada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib ayaa xukunada ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, isagoo sheegay in ay ku caddaatay falalkii lagu soo ogay raggan maanta maxkamadda xukunada ay ku riday.
Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay soo qabteen eedaysanaha koowaad Boorow, uuna u sheegay inuu asaga gacantiisa ku dilay marxuumka, gurigiisana ay ka soo qaadeen bistoolad Makarof ah iyo bambo efan ah. Sidoo kale waxay sheegeen maraggu in eedaysanaha labaad Ilka Case ay ka soo qaadeen gurigiisa hal bastoolad oo Makarof ah. Waxay sheegeen maraggu in labada eedaysane ay u sheegeen in uu la shaqaynayo eedaysanaha saddexaad Qoorgaab, una qaabilsan yahay inuu soo sahmiyo qofka la dilaayo, asagana uu soo sahmiyey Sheekh Madeer Madgaab si loo dilo. Markay aragtay dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid tahay caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, khilaalka laga qoray eedaysanaha koowaad iyo labaad, laba bistoolo oo ah nooca makaarofta, hal bambo oo efon ah. Marka ay dhegaysatay maxkamadda dooddii u dhexaysay dhinacyada xeer-eelanta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. 2, Soomow Cali Aadan Ilka Case, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'in.
Baa soo dhowaato xaqiiba dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo, ma dhadhaabyadaad geli. Runbaa soo dhowaato xaqiiba dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo, ma dhadhaabyadaad geli. Dadka kuwa dhammeeyo dhigya cabdhalaan cune, idinka nabad ka dhaartee, dhulgariir ma idinku dhacay? Dadka kuwa dhammeeyo dhigya cabdhalaan cune, idinka nabad ka dhaartee, dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay?